Gabadha maskiinta ah, wallaahi aniga aad iyo aad aan uga naxay qisadeeda. Qof dhan oo adiga kusoo dhaweeyey oo dhiigaaga ah oo walaashaa ah, sidee ku keenaysaa uu damiirkaagana kuugu siinayaa markii ay guriga ka baxdo in adiga aad dharkeedii u xirito ninkeeda? Yacni waa wax markaas aad iyo aad looga xumaado. Gabadhan walaasheed oo weliba ay yihiin ilmo adeer ayaa waxay ku samaysay wax qof bini-aadana oo xitaa Soomaalinimo iska dhaafay, xitaa bini-aadannimada ka fog sida ay ula dhaqantay walaasheed. Intaasoo dhibaata, intaasoo rafaad kasoo bixisay, maxay ugu abaalguday? Haddaba muuqaalka ku daawada qisada insha Allah. Idinkana waxaa rajeynaa gabadhan boogteedii ee dhahday waa ka bogsootay dib in loo soo cusbooneysiiyey, maantana meel ay uga baxdo ay kasi la-dahay. Idinkana wixir ayaa kula talin laheedeen hoos noogu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunkaga sugantihiin, inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, si muuqaal walba oo kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin commentiidiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jir. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Walaalaha cusub iyo walaalaha hore ila jooga jir, dhammaantiina aada u mahadsantihiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo qiso cusub. Waxaan rajeynaa qisadan si walaaltinimo ay ku dheehan tahay insha Allah inaa ra'yi saliima abaaye aa soo siisaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay meel walba caalamka kaga sugan tihiin. Haddaba maxaa idin leeyahay, muuqaalka markaa dhamaystiin like insha Allah noo saara. Haddii yacni adigoona dhamaysana kahor aa noo saartayna waa mahadsan tahay. Walaalahay qaaliga ah, qisadan laba gabdhood oo walaalo ayay u dhexeysaa. Gabadha koowaad waxay ahayd gabar ku nooleed wadanka Soomaaliya. Gabadhan waxay guursatay nin markaas ay familkeeda aysan raali kala ahayn. Hooyadeed, aabaheed waa uu geeriyooday, laakiinse hooyadeed ayaa nooleed oo weliba qof markaas yacni iska waayeela oo qof weyn ah. Ninkii ay keensatay waa loo diiday, laakiinse ayada ayaa ku madax adeegtay oo ninkii guursatay. Ninkaas wuxuu ahaa muddo kadib nin markaas ay balwada ka tambadisay oo naagtiisii 24-ka sac dilaayo, aana biilka helaynin, aflagaada joogto ah, bahdalaad joogto ah, yacni silac ayay ugula nooleed. Intaasna yacni ayada wax caruura Ilaahay kama siinin. Siday siduu ahayd marar badan ayay kasoo carootay, marar badan ayuu furay, laakiinse dadka waxaa shaki ka galay xilliga ay isku noqdaan iyo xilliga ay isfuraan dadkii in ay kala bixin waayaan. Maxaa yeelay gabadhi ayada oo la ogyahay ninkii inuu furay, haddana waxay leedahay waa isku noqonay oo ninkaygii wuu igu soo laabtay. Yacni mararka qaar dadka waxay leeyihiin, idinka diinta Islaamka ma ku dhaqantaan miyaa? Waxa aad sameynaysaan maxay tahay? Qofka bini-aadanka yani saddex dalaaq waaye naagta wax lagu qabo. Saddexda dalaaq mar haddii ay ninka afkiisa kasoo baxdane, ilaa ay qoftaas maxalal ma aheeda umaleyna ay soo marto, ninka kuma noqon karto. Laakiinse dadkan sida hadda gabadhan ay sheegayso ma ahayn dad markaas inta badan dadka ay dhahayaan diin ayay ku wada socdeen ama ay isku qabeen, maxaa yeelay furiinkoodii oo batay darteeda. Gabadhi waxaa dhacday ugu dambeyn in ninkii ay soo kala baxaan, ay kusoo kala afar afareystaan, nin walba inuu wadadiisa qaado. Gabadhan way soo baxday, waxay tahriib usoo gashay wadanka Sacuudi Carabiya. Waxay soo gashay wadanka Sacuudi Carabiya ayadoonan wadanin wax lacaga. Lacagta badankeeda waxaa ka bixisay gabadhan ee ina adeerteed ah. Markii ay soo gashay wadanka Sacuudi Carabiya kuma aysan yacni fiirsanin walaasheed duruuft markaasi ay ku jirto. Gurigeeda ayay soo gelisay, qalbi furna ayay u furtay, gurigeeday u furtay. Yacni walaaltinimo tii ugu fiicneed ugu qaalisaneyn ayay gabadhii usoo bandhigtay walaasheed. Dad badanaa waxay dhaheen gabadhan xaaladeeda waa la socotaa, Soomaaliya nolosheeda sida ay ku ahayd, marka qoftan annaga waxaa ka cabsanaynaa in gurigaadii ay fitno u noqoto. Laakiinse gabadhii waxay ku tiri, waa walaashaygay tiri, waa dhiigaygay tiri, waa maxay ahayto dhacaankaygay tiri, meelnaba iigama dhacday tiri. Aniga iyada laba qof oo isku abtirsanaysaan nahay, wax xumaana kama filinaya ayay tiri. Fartaada xumaatayna filiqkaaga ma hareyso, waana walaashayay tiri. Waddanaysan dadka aqoonin, aysan luqadiisa aqoonin, sidee ugu deeyayay tiri? Naxariis daradaasi aniga ma lihi. Gabadhii sida ayay walaasheedii ee gurigeedii ugu furtay.
Gabadhan gurigeeda waxaa joogay ninkeedii oo ahaa ilmaha aabahood. Badanaa banaanka ma soo shaqayn jirin oo guriga ayuu joogay, shaqadiisana waa iska yareed amaba soo booda ayuu ku shaqayn jiray. Gabadha ayaa soo shaqayn jirtay, shaqadeeda bilay saarnaanaysaa, bishii hal maray soo degaysaa ee jimcihii, khamiistii soo degaysaa, jimcihii xaafadda la joogaysaa, habeenkii sabtida soo galaayana shaqadeeda ayay u hooyi jirtay. Gabadhii ina adeerteed eed markii ay dhowr bilood ay joogtay, ay maxay ahayd oo maanta is leedahay qoftan way shaqayn kartaa, ilan qofka xitaa ku shaqaalaysiinayo marka adiga lagu geynayo qof nadarkiisa iyo noloshiisa ay xoogaa yar ay ifeyso oo las dhihi karo qofkan wuu kuu shaqayn karaa, aa la shaqaalaysiin karaa. Laakiinse xilligaas waxayd gabadhan qof diif iyo daruuf aad iyo aad u badan ee ka muuqato. Diifkii iyo duruuftii iyo dandaradii intii oo dhan waa laga soo bixiyey oo waa lasoo qurxiyey, oo waxaa ku dhahay qof ishaysato oo xay ahaa laga soo dhigay gabadhii. Waxay bilowday gabadhii inay gabadha shaqo u raadiso, ayada oo markaas shaqadana oga bilowday qaybta nadaafadaha oo maxay ahayd yoomiyaadka ah, yacni qofka maalinkii usoo shaqaynaysaa dhowr saacadood, kadibna gurigaaga kusoo hooyanaysaa, si markaasi ay luqadda ugu barato, shaqadiina ay ugu barato, ilaa ay luqadana uga noqoto, yacni perfect ay kaga noqoto. Laakiinse gabadhi shaqada markii sidaas loo gaayay, bil markii ay yani midda ugu badan bil, bil iyo bar ayay ku maqnaanaysaa. Kadibna waxay leedahay aniga shaqadan ma ka shaqayn karo, feeradeeda badan, feeraha ay xanuunayo, ma xamili karo, indhaha ay xanuunayo, darbi ma dhaqi karo, shaqadan way culus tahay. Mar walbo gabadhi walaasheeda waxay u keenaysaa xujo hor leh. Shaqo walboo la geeyo, midda ugu badan yani waxay kasoo shaqaynaysaa bil ama bil iyo bar, kuwo qaarna waxayba kasoo shaqaysaa isbuuc, kadibna way kasoo degataa. Mar ay dadkii kasoo ka dacwooneysay u shaqaynayso, mar ay shaqadoodii ay ka dacwoonayso, intaas ayay waqtigeedii kusoo dhamaysatay. Gabadhii muddo ayay wadanka Sacuudiga ay joogta ayadoonan shaqaynaynin oo guriga iska joogto. Gabadhaana way baxaysaa, markii ay baxdo bilay soo maqnaanay, way imaanaysaa, ilmo yaryaray haysataa oo dhowr caruur ah. Dhowrkii caruur ah waxay tiri waayahay shaqo fiican oo markaas qof aan isdhahayo qofkan waa qof la hubo inta aan kaaga helayo, guriga iska joog, ilmahana insha Allah igugu dhex jir oo kor igaga fiiri ee waa kaasaa. Gabadhii waxaa dhacday markii in adeerteed ay baxday ee shaqada ay korayso, guriga ayadana shaqo kale ka haysaa. Waxaa bilaabatay gabadhii caruurta dhashay ee familkan lahayd in ay shakiso, ayna ka shakiso ninkeedii iyo gabadhii ina adeerteed ahayd. Ilaan qof bini aadana aa leeyahay. Waxay dareentay in markaas dadkan wax uu ka dhexeeyo kale, markii labada maalmood ay guriga ku sugan tahay in waxyaabo noocyadaasoo kale ay dareemeyso. Waxaa dhacday in habeen habeen ka mid ah in gabadhii ay maxay ahayd oo shakiso dadkan isku soo dhawaashahoodii. Habeenkii saqdhexe maxay ahayd oo la sheekeysana, qoftan way daalan tahay, bishii oo dhan ay soo shaqaynaysay, yacni waa tacbaan waaye, ilmo yaryar ay haysataa, way daali, way iska seexanaysaa. Ugu dambeyn gabadhii waxay dhahday labadiina waxaa rabaa inaa ii sheegtaan waxa idinka dhexeeyo. Adiga waa la inkira, waxba nagama dhexeeyo kan waaye. Gabadhii waxay tiri horta gurigayga iga baxay tiri, aniga amaa maxay ahayto aamin kuguma qabiyay tiri, horaana layga kaa digay, aniga ayaa markaas madax adeega oo dhawaa walaashay, laakiinse adiga iyo ninkan waxbaa idinka dhexeeyo. Gabadhii markii ay guriga ay ka bixisay kadib way burisay, habeenay ahayd xitaa waqtiga ay burinaysay. Markii ay burisay dad kale u tagtay. Dadki markay u tagtay gabadhaas sideedii shaqadeeda u aadaysay, waxay bannaanka ka maqashay haddana in ninkeedii iyo gabadhii walaasheed ahayd ay isqabaan, oo wixii markaas ayada ay ku shakinaysay ayba run ahayd, oo weliba uur ay leedahay ee caloosheedana bannaanka tahay. Gabadhii qararacan iyo waxay u noqotay lama filaan. Qoftii ay soo dhaweysatay, intaasoo dhibaata ay darteeda usoo martay, ay aamintay gurigeedii, qalbigeedii, wax walba ay u hurtay, ay usoo bandhigtay, ay dadkii oo dhan ay dhaheen annaga qoftaan ma aaminayna ee gurigaaga ha keensanin. Intaasoo dhan inay meel iska dhigtaa waxay tiri qoftaan waa dhiigaygay tiri, anii ayada hal abtirsimaan wada galnaayay tiri, waa walaashay, waa qofta sidaan u gashay walaasheed. Markay arrinta ogaatay ninkeeda u wacda, waxay tiri arrintan maxaa ka jiraa? Markaasaa wuxuu yiri sax waaye, waan qabaa waaye, uurkana anigaa iskale. Saas mi ahaa? Waxay tiri inta laysku xumaan lahaa aniga saddexdeeda isiiyay tiri, ma rabo, ayadan kuga ogahay, labadiina meeshaa rabtaan isla gala. Gabadhii sida ayuu ninkeedii ku furay. Ninkaana naagtii ina adeerteed ahayd ee ninka dadka ka qaadatay aa ninkii loo tufoo loo daayay.
Maxaa ku ogeydeen he naagtii hore? Ninkeedii hore ayayba soo wada heshiin waayeen, kan ma heshiinayaan. Adiga 2 sano waxaa lagu wada noolaa. Markii cunugan dhashay kadib waa 2 sana waxaa lagu wada noolaa dhibaato iyo rafaad iyo dagaal iyo maxay ahayto nololtii ugu xumeyd. Ninkii awal mashaqeysto ahaa, naagtana usoo shaqayn jirtay, gurigaasoo jiifi jiray. Hadda naagtan he qof soo shaqaynaysa miya? Ayadana shaqada markay korto waxay leedahay aniga ma shaqayn karo, ayadana ma rabta inay shaqeyso, ninkiina ma raba inuu shaqeeyo. Labadii saneed dambe ee laisla noolaana waxaa la dhalay laba caruur ilaa iyo midkii hore waa saddex, waaye saddex caruur oo aabo u shaqaynayana aanan lahayn, hooyo u shaqaynaysana aanan lahayn. Waxaa dhacday in markaas odaygii xanuun uu kusoo boodo, takhtar ayaa loo qaaday. Takhtarkii markii loo qaaday kadibna waxaa la dhahay ninkan wuxuu qabaa la dhahay macaanuu qabaa oo dhiigkaruu qabaa la dhahay, buuq yar muu adkeysan karo, wax yariis maskaxdiisa yacni haddii oo hadal ama qof ay murmaan isla markii way isku dardarsamaysaa. Waxaa la dhahay waxaa laga yaabaa dhiigkarkiisana waa ziyaado waayaa la dhahay. Daawooyinaa loo soo qoray, daawooyinka iskama bixin karo, lacagoo iskaga bixiyay ma laho. Naagtii buuqay ku furtay, ifuray dhahday, waa tii dambe oo ninka dadka ka qaadanayso. Sidii ayaa lagu furay. Saddexdiisii ilmana asaa la dhahay ama duurka la gal ama maxay ahayd saarabtid yeel. Naagtiina way soo baxday, nin waxay aroostaa la dhahay ayadana Yemani ah, wayba iska nooshahay oo ninkaasaa u shaqaysanayo. Ayada gurigay joogtaa, way cunaysaa, way cabaysaa, wayba dhadhalaysaa la dhahay. Hadda ninkii xaaladiisii aad iyo aad ay usoo xumaatay, ilmihii uma shaqaysan karo, waa qof xanuunsan. Wuxuu heer gaaray in markaas meelaha sadaqada laga bixiyey iyo meelaha laga tuutuugsaday iyo inuu ilmihii wadaa la dhahay. Gabadhii waa loo soo sheega ilmihii inuu wado oo meelahaas kasoo tuugsana. Wuxuu leeyahay ilmahan wax yaroo maxay ahayd yaa oo mobiilkii iyo iskaga bixina, maxay ahayd oo kiradii iyo ijaarkii nasiiya. Dadka Carabtii meelo laga tuugsadaa jirta ayay tiri, meelahaasoo ninkii aada oo ilmihii uu saas kula dawarsanaa. Waxay tiri noloshii uu ku jiray ee uu iska haleeyay iyo nolosha maanta uu muteystay. Ayada waxay islaheeday tiri, ay isdhehaysay nin ayaa qaadatay oo maasha Allah ah, walaasha waa ka faramuroogsatay. Laakiinse waxay tiri aniga dhibaata iga qaaday dhahday. Hadda aniga reeraan leeyahay tiri, nin kale aan guursaday oo ninkayga waxay tiri maasha Allah waa nin i dhaqanayo oo ilmahaygana maxay ahayd oo aanan si xun yacni oo la dhaqmeynin oo adeer ahaana aana kasoo qaadaynin. Ninkii i guursadana ma ahanay tiri nin hore ilmo usoo dhalay, hadda ayaan uur u leeyahay tiri, mardhow ayaana guursaday. Nolosheedii markii ay iisoo qurux badnaatay oo aan reer maanta lugihiisa ku istaagay aan noqday, nin ijecel aan helay oo aniga maxay ahayto i dareemayo, caruurteyda dareemayo, wax walbo aan uga baahanahayna aan ka helayay tiri, oo xitaa hadda anigoo uur lahay tiri wax shaqaa ma aadiyay tiri. Xilliga horena asagoo dhiigayga waxay tiri yaa qoyan yahay oo waxaan ku dhahayaa dhiig furan xitaa mararka qaar oo igu dhacayay tiri, anoo umul eh aan soo shaqey jiray tiri, intaasoo rafaada iga bixisay dhahday, aniga khasaaro kuma qabiyay tiri. Haddii ayada ay islaheyd guri ayaa ka dumisay, ninkeeda ayaa ka qaadatay, laakiinse waxay leedahay aniga god naara aan ku jiri ayay iga bixisay oo maanta ma arki lahaynay tiri ninkan sidaan u fiican dabeecadiisa, jaceylka iyo ixtiraamka lahay tiri, ma heli lahaynay tiri haddaysan kaas ayada iga qaadi lahayn. Oo gabadhan waxayba leedahay ayada ayaa maanta u mahad celinayaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay maadaama ninkii uu xanuunsan yahay, intaasoo cudurna laga helay, mararka qaar asagoo jooga xitaa dhiiga ku kacaayo oo maxay ahto iska suuxaayo, afka uburka keenaayo, lug iyo gacan dhaceyso. Marka wuxuu usoo noqday gabadhii asaga oo baryootamayo oo dhahayo ilmahan lacag aan maanta ku diro oon Soomaaliya ku geeyana ma haayo, oo tarxiilka naftirkiisa lacag uu igaga baahan yahay, qofaan ku daro u baahan yahay, Soomaaliyaan wada aadaynaa haddii aan dhahanay aniga ma shaqayn karo, qof iiga horeeya ma laho, waalid ii heenayana ilmahan ma laho, walaalahayna iima heenayaan, ayadiina sidaana iigu deerisay. Waxaan kaa codsanaa inaad saddexdan caruura aa kasoo qaado sida ilmahaagoo kale oo aa ii haysid oo aa ii korisid. Aniga xaaladeedii aniga ayay saan iska noqotay, inta nolosheeda ka dhiman tuugsigaas ayaan iskaga dhamaysana oo yiri qof kaloo bini aadan oo ii miciinayso ma laho, nafsiga aan kaa galayaa i helay eena iska kii cafi, ilmahana ii hay. Haddaba walaalahayga qaaliga ah, gabadhan waxay taagan tahay gabadh naagtii aniga saas i yeeshay iyo ninkii saas i yeelay miyaa ilmahoodii u korin karaa ayay leedahay oo aan hey karaa. Haddaba maxaan sameeyaa haddii aan diido Ilmahaas oo aan dhaho ma korin kari, dembi miyaa iga soo gaaraya leedahay, mis il ayaa iga soo gaaraysaa? Bal idinkane maxaa commentiga aa kusoo dhihi doontiin? Insha Allah ayadana way akhrisan doontaa, wayna arki doontaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii markaas jawaab ahna insha Allah gadaal ayadaa nagala soo wadaagi doonto hadduu Ilaahay idmo. Haddaa muuqaalka ka hesheen, like-ta noo saara, asxaabtiina la share garay. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe mar walba ha ilaawin inaa gambaleelka furato. Intaa muuqaalka mid lamid aan ku kulmi doonan, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.